Xuseen Ogaadeen iyo ninkii la yidhaahda Cadnaan Model waa la soo qabanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Nimankaas tarxiil bay ku qoran yihiin. Waa kaa dhegeyso yarka oo abshiris lagu dhasho Swiiska degan oo meela ka caytamo oo okiyaalaha qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama wuu ka cararaa Swiiska ama xabsi iyo lacag uusan ka bixi karin oo ganaaxa oo 10 sano lagu xisaabinayo aa dusha laga saaraa. Waa ani waxaan sheega, waa concrete information. Qiilow qaala maaha, dhuqdhuq maaha, baqbaq maaha. Wax kale caaw iga qora, iga duuba. Cunugan oo rashka la dhahayo homeless uu noqona.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Saad arkaysaanbo, waxaan idiin soo qaaday ninkii odayga ahaa Daahir Calasow muuqaalkiis. Daahir Calasow oo waxyaalo badan ka hadlayo, rag badanna u dhaaranay, weliba isagoo wallaahi billahi tallahi ku dhaaranayo. Daahir Calasow wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Cadnaan Model iyo ninka la yidhaaho Xuseen Oji waa lasoo celina, waa lasoo tarxiirayaa. Sidoo kale wuxuu ku dhegan yahay nin kale asna la yidhaaho Khaalid Mulla oo meelahan Yurubta joogo. Daahir Calasow marka suu u dhaaranayo amuurta waad arkaysaa. Xuseen Oji meesha joogo iyo ninka la yidhaaho Cadnaan Model waa Maraykan, US waaye. US Daahir Calasow ma xukumo, waxna lagama weydiiyo, asaga talana kuma lahan. Marka suu ugu dhaaran karaa ama uu u dhiiran karaa wallahi bilahi asaga le nimanka in lasoo celinayo suu ugu dhaaranaya? Meesha madaxweynaha ma kama ahan, tala lagama weydiiyo. Dadka Soomaaliyeed marka waxay isweydiinayaan, maxaa ninkan iyo raggaas maxaa haddii lasoo talxiiro, haddii lasoo asaga ma su-aala laga weydiinaya? Aniga hataa waa la yaabana. Bal haddaad jawaabta hayso, qaybta commentiga noogu soo qor. Horta hadda ka hor ayaa waxaan dhegeystay Ayuu Kaarlo ooga hadlayo clip ninka la yidhaha Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu yidhi, haddaad mar isdagaashaan marna kaamara ilaa ma uu cagta cagta kuusa, ilaa ma uu barida dhulka ugu dhufto ama uu kaa soo haro, marna kaagama harayo. Hadda waad arkaysaa, wuxuu leeyahay waa la soo celin doonaa buu leeyahay. Waxaan ognahay nin social mediaha caanka ahaa oo in badan ay isku dheganaayeen oo ayna isdagaali jireen oo la yidhaaha Garyaqaan, oo waxay isla soo mar ay jirin, haddana US ku xiran. Ilaaha ugu soo fududay ayaan leenahay, maadaama nin walaalkan uu yahay. Daahir Calasow ilaa hadda si Garyaqaan dagaalkiis ma dhammaanin. Garyaqaan xabsi soo ku jiro ayuu habeen kasta inta badan live ka soo furtaa. Daahir Calasow marka raggan maxaa u dhexeey? Aniga ma arkin horta asaga iyo ninka Cadnaan Model soo isdagaala ma arkin, laakiin waa ognahay taariikhda u taalo asaga ninka Xuseen Oji. Dagaal adag oo meeshan aan laga soo koobi karin ayaa soo dhex maray oo taariikho badan leh. Waan ognahay wax lasoo reebto ma lahan. Ninka Xuseen Oji waa asaga xitaa ciyaalkiisii, naagtiisa inta social media keenay, cunugeena gabadha uu ka furay, waxyaalo badanaa soo dhex maray. Khaalid Mullana berihii ugu dambeeyey ay isdagaaleen, laakiin ninka la yidhaaho Xuseen, ninka la yidhaaho Cadnaan Model ilaa hadda wax ay isku hayaan iyo waxay isku aniga weli ma arkin. Daahir Calasow marka dhalinyartaas muxuu u daba taaganya kula tahay? Isku eyni ma ahan, isku waqti ma ahan. In badan ninkan social mediaha wuu kusoo jiray. Daahir Calasow marka ma dabeecadda Soomaalida lagu yaqaano inta badan ay leeyihiin muu leeyahay, mise asagoo wax ka duwan ayuu leeyahay? Waxaan aragnaa horta inta badan inuu asagoo dumar saacideynayo ama waxyaalo badan qabanayo ayaan arkaynaa, maadaama hadda sidii hore ay u yaraatay hadda. Laakiin dhalinyartan waa dhalinyaro Africa ama wadamo badan, wadamo kale oo xoogo sabool ah ka tahriibay oo yare Maraykanka inay galaan Ilaahay usoo helay. Maxay marka, muxuu hadda marka dhibaatada ka dhexaysa muxuu yahay? Maxaa marka dhibkan intaan la eg uu ugu dhaaranayo in lasoo celinayo? Ma information buu ka hayaa? Ma niman kale u shaqeeya oo sida hoose dad kale oola shaqeeyaa? Ilaa hadda meeshan annaka waxba kama xaqiijin karno, laakiin Soomaalida ayaa waxay tahay nin maanta nin kale horumar u ogol ama in wax qabsado u ogol ma laha. Daahir Calasow markii la fiiriyo ama maanta hadda dadka ay ka hadlayaan, wuxuu joogaa waktigii nin hadda maanta wuxuu yahay fursado fiicanna social media kasoo mareen, maxkamaduu ku lahaan jiray, waxyaalo badan ku lahaan jiray, maadaama hadda waxay dhan GB ay noqotay maanta. Laakiin waxaa laga rabay inuu oday Soomaaliyeed ama uu noqdo ninka maanta Soomaalida wax laga weydiiyo ama social media ummadda oga faa'iideeyo ama u sheego waxyaalaha ay qabtaan ama wax laga helo ama wax laga faa'iido u sheego. Laakiin ciyaal yaryar oo ama uu dhali karo ama maanta asxaabtiisa ah ama saaxiibadiisa ah oo meeshan inta ka tahriibay Africa, inta ka tahriibay Maraykan lug ku galay, inuu maalin kasta midba meel maxkamad la fuulo ama ku dhiiqaysto ama maalin mid soo karbaasho, aniga ilamahan taas waxaan dhihi lahaa, niyow Daahir Calasow, nin odaa tahay, ciyaalkan waa ciyaalkaadii. Haddii hataa isku aadan isku bahalka Soomaali idin isku luuqad waaye.
Wiil abtigiis waaye. Bal nimankan ka jecli ha kaa baashaalaan, laakiin haddaad dhahdo good kale oo social media ma joogi karo. Daahir Calasow saa ognahay wax badan buu social media kasoo laandheeriyey, isagoo social media Soomaalida aysan isticmaalin oo dad kale aysan ku jirin, oo Soomaalida iska bahalka iska yihiin, reebaadiya iyo dad iska bahalka iska yihiin, ayuu inta asaga media soo galay, Waaye Cusub TV samaystay, wax ka samaystay, ayuu isaga baashaali jiray. Maanta marka ummad Soomaaliya waxaa la rabay inuu garab istaago dadka duruufaysan ama dadka dhibaataysan, uu garab istaago ama u sheego fursadaha ka jiro social media, uu yidhaah: "Nimanyow, social media fursadaha ka jiro ha lagu soo yaaco, hala shaqaysto." Laakiin ma ahan maanta ninkii dhalinyaro yareer oo soo oroday ama social media caanka ah ama horumar raadinaysay inuu maalin kaste mid meel uu kala baxo, kii la dacweyna uu ku faana maahan. Hadda waxaa la rabay maanta, maadaama aqooni social in badan aqoon uu ku leeyahay waxyaala dadka dhibaateyn karo ama dhib u keeni karo, inuu kala hadla la rabay ama ummadda ka wacyigeliyo. Laakiin waxaad arkaysaa asagiiba inuu yahay ninka soo shitay oo inta badan ummadda soo karbaasho. Xuseen Wajiin asna dab yar ma shido, laakiin hadda xaalad saad arkaysaba war jira waxa kaaro imaanaya. Laakiin annaga waxaan leenahay, aniga annaga waxaa noodan ah wiil Soomaaliyeed horumarkiisa noodan ah. Walaalkaa hadduu hormaro, adigana waxbuu kuu tarayaa, familkiisu anfacayaa, ehelkiisu anfacayaa. Aduu maalin kama maalin ma aad dhihi karta: "Saaxiibo, maanta saanay jiq wax yihiin, wax iga ii farsamey," waa caadi. Laakiin dhibaato waxaa ninaan horumar haysan waxba kuuma qabanayo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, nin walbo ninka walaalkiisa ah ha garab istaago, horumarkiisa ha ka taliyo. Laakiin haddaad tiraahdo kii wax yar luqunta soo taago ama hadalkayga diido ama horumar sameeyaba dacwo iyo dhibaato aan la daba istaagaad tiraahdo, adna wax kuu faa'iidi mahayaan, adigana wax soomaad faa'iidaysan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meel kastoo joogno gacmahaas qabsano. Haddaad Yurub joogto, haddaad Maraykan joogto, aan gacmahaas qabsano. Haddaad Soomaali joogto, nin walba ninka kale walaala ka dhigto. Waxa maanta annaka na reebay haddaan Soomaali nahay ama ummadaha kale naga dugay ama maanta meesha aan joognana dhigay waxay tahay qabyaaladda Soomaali. Ninka Soomaaliga ah ama gabadha soo ninka Soomaali ama gabar ama wiil ha aado, wuxuu rabaa, waxaa number one u ah qabyaaladda. Waxaa lagu leeyahay ninkan qabiilkayga maya, hadduusan qabiilkayga ahayn aniga sida isma naqaano. War qabiilka adduunka, qabiil adduun wax kuu tari maayo, aakharana wax kuu tari maayo. Marka waxaan dhihi lahaa wax kasta magaca Soomaalida, Soomaalinimada iyo calanka naga dhexeeyo iyo walaalnimada iyo ilmadeernimada iyo dhiigga iyo luqadda iyo wada dhalashada, wax kasta aan xiirino. Marka waxaan dhihi lahaa odaygaas ama saaxiibkii Daahir Calasow, waxaan dhihi lahaa: niyow, dhalinyartan masaakiimaha ah ayagoo toodi haysato, sharci la-aanta ah oo meesha ku rafaadsan, intaad buuq iyo dhibaato kale ku furi lahayd, bal waxaad u fidisaa gacan gacan kale. Dadka way isdagaalaan, waana la heshiiyaa. Maalin kasta rag baa isdilaayo, berrina xalay dhaleen laga noqda. Laakiin ma ahan meeshii aniga laila soo dagaalay ayaan taagnaanaya inaad maalin kasta ruux uu taagnaado, ma ahan. Ruuxanna ilaa maa aan jeel ku hubsado ama ilaa maa saa rab aan ka gaaro waan daba soconaa. Ma adduunkan maalin kas weji ayuu leeyahay. Maanta ninkii xoog leh berri xoog ma lahan. Haddaad maanta hanti haysato, berri faqiir baa tahay. Adduunkan saa uu iska weji badan yahay. Maalin kasta waxaa ku imaanayso weji hor leh. Maanta haddaad nooshahay, berri ma noolid. Marka inta dad la dhibaateyn lahaa ama la isku dhegnaan lahaa, waxaa dhaamo horumar kale ayaa dhaa, horumar kale in la raadiyo ayaa dhaamo. Adoo dad ruux baniaadmi ah wax u qaban karo ama saaciideyn karo ama garabka istaagi karo, haddaad dhibaataysid ama aad dhib u keentid, adigunbaa wax ku waaya maahan, wax Ilaahay uuntay oo kuusoo kordhayo ma lahan. Aniga marka waxaan dhihi lahaa gacmaha halis qabsado, hore ha loo socdo, Soomaalinimada iyo calanka iyo walaaltinimada ha lagu faano. Qabiil haddaa aragto, Soomaali buu dhexdeeda ka jiraa, Soomaalida dhexdeeda buu, ama Yurub ha joogto ama meel kasta, ayadun buu dhexdeeda ka jiraa. Hadda wax social media isku ceersanayo ama habeen kasta live kasta saaran ama sida isu karbaashaad arkayso waa un Soomaali. Wax kale oo dadka adduun weynaha kale ama dadka kale, dadka meelaha opportunity leh oo horumar kale tagayna way shaqaystaan, ummadda kale oo meelaha joogtana xamaalkeeda ay ku mashquulsan tahay. Laakiin nin ama ruux gabar caaw inta live soo furato caaw dhan ka sheekeynayo, maxaa lihi, qabyaalad ka sheekeynayo, Soomaalida ayaa la arkaa. Ani waxaan dhihi lahaa taas aan ka waatoogno. Meel kastood joogtaan Soomaaliyey, muuqaalka sii share galay, meel funa gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.